Dhegayso, sir baan kuu sheegayaaye. Xaliimo horta ma og tahay inay bishii afar qof tahay? Horta taas ma og tahay? Xaliimo laftirkeeda ma oga arrintaas. Bishii waa afar qof Xaliimo. Afarta qof siday u kala baxaan baan kuu sheegiye. Hadda anigu waxaan laalayaa faaraxyaasha xaasas kale, kuwan xaasaska lahayn oo idinkuna casharka sii barta, ma garatay? Faaraxow, warka iga dhegayso, buugii qalina soo qaado, war carar carar. Afarta wiig ee ay bisha u kala baxdo Xaliimo waa afar qof. Waa wiiga koobaade, waa wiiga ay faraxsan tahay, waa wiiga ay u malaynaysa inay tahay independent, independent, independent. Waa wiiga waxaan ku yidhi gurigoo dhan shaqadii ay bil qaban lahayd ayaabay rabtaa inay qabato. Waa naag kartile, muruqaheedu caadi ma aha, gymkay aadaysaa, jidhkay soo dhisaysaa. Wiigaas waxaan ku yidhi waa naagta ugu khatarsan. Hadalkaad ku tiraahdidna, haddaad xataa ku tirahdid "Naa-us", waxay dhahaysaa "Haya xabiibi", because positive bay u fikiraysaa. Wiigaas chef's kiss weeye Xaliimo. Waa wiiga labaade, waa marka ay diyaar u tahay. Ragga xaasas kale bay ku socotaa kaniya. Haddaad single tahay usii save garaysa, laakiin ha ku fikirin yani hadda waxaan ka sheekeynay, ma garatay? Wiiga labaad waa marka ay diyaar u tahay inay baby midhihiina a dhasho. Hadalka ma odhan karo. Waa markay wax walba diyaar u tahay week two-gu, ma garatay? Fahan markay mar walba wax diyaar u tahay, ma garatay? Adigu dee may fahantay dee. Wiiga saddexaad, adoonan reason haynin, xataa haddaad saa u agmartid, waxaa laga yaabaa inay saas kuu hurufto, iskaga kaa xanaaqdo. Hadda waa iska xanaaqi, waa shaydaan. Wiiga saddexaad waa shaydaan. Seen kuugu tilmaamaa? Wax yar haddaad wax yar kala hadashid, way iska xanaaqaadaan, waxba ku samaynin. Marka fahan inay ku jirto xilligii, waxaad ku tiraahdaa "Xabiibti, ma hormonaadka ila hadlaya mase adiga ila hadlaya?" Markaa way soo xasuusanaysaa, way qosliyada laftirkeeda way isbaranaysaa, ma ogtahay? Isfahan baa meesha ka imanaya markaad aduu fahansan tahay meesha qoftani ka socoto, ma garatay? Wiiga saddexaad maxaa waaye? Waa shaydaamad, way ku dhibi, naftay kuu keeniyaa. Saas haddaad u eegtid, kor iyo hoostay kaa fiirisa, baa laga yaabaa inay kugu xanaaqdo, ma garatay? Faaraxow, wiiga afraad waa marka uu kii ka socdo guduudnaa, Turkigii calankiibaa u jooga. Markuu calankaas u joogo, waa inaad macmacaan siin kartid, waa inaad chocolate siin kartid, ubax iskaga soo gad. Waxaan ku yidhi madaxa ka dhunko, waxaad ku tiraahdaa "Xabiibti, qalbiyay." Waxaad u samaysa wiigaas, weliba labada beriye ugu horeysa, ma aragtay, ayay xoog ugu xanuunsataa. Waxa aad u samaysid maalinkaas oo kale, xataa jikada waa inaad ka yarageli kartid ood aad cuntada aad wax dee usoo shiili kartid ood ku dhigi kartid "Anaa maanta kaa galaya." Ama haddaadan jika gelaynin ood mashquulsan tahay, aad cunto yar banaankan kaaga soo qaadaya xabiibti aad odhan karaysid, ma garatay? Marka Faaraxow, haddaad baratid Xaliimo inay afar qof tahay, noloshaada way kuu hagaagaysaa.